Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay xukun ay ku riday dhalinyaro lagu eedeeyey in ay xilliyada habeenkii ah moobeelada ay ka furan jireen dadka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhalinyaradan ayaa lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Dhalinyaradan oo tiradooda gaaraysay afar ayaa waxa ay maxkamaddu ay ku wareejisay taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ee qeybta Puntland uu sameeyey howlgal lagu soo qabtay, islamarkaana maxkamaddu ay ku xukuntay dhowr sano oo xabsi ah. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u digay dhalinyarada Boosaaso ee xilliyada habeenkii ah dadka taleefanada ka furta, isagoona waalidiinta ugu baaqay inay la socdaan dhibaatooyinka ay caruurtooda ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, taliska booliiska gobolka Bari ayaa meel fagaaraha waxa ay ku burburiyeen dhalooyin qamri ah oo ay ciidamadu hore ay uga qabteen kontaroolka magaalada Boosaaso.